Marka waxaan ku weydiinayaa su'aal, su-aasha ma ka jawaabi kartaa?
Maxaa jira? Dee maxaa uga jawaabi waaya?
Okay, reer Muduga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysa waa Dirisla Cabdi. Fadlan haddaad YouTube channelka ay ku cusub tahay, subscribe saar, sababtaa meeshan waxyaaba badan baad ka helaysaa, waxyaaba aad u badan adduunkaad la soconaysaa, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, saad aragteenba waxaa jiray aroos kuleeda social media ku jirta, waa aragtay, ma garanaysaa? Arooskaas oo ay caruuska iyo caruusadu wada jeesayeen, ma malle aduu isku dhawaayeen, ma garanaysaa? Kadibna caruuskaa ooyey. Bro, waa la wada ooyey marka la guursaday, taasi dhimale, qof walba way sugaysaa, macnaha qof walba ooyintiisa isagaa meesii dhigtee. Adiga waxaan ku weydiiyey arrin yar baa jirta no heestii Qamar Suugaani, dee adaa qaldan baa lahay, macnaha wax qaldan baa dadka u fasiraysay. Maxaa ka jira arrintaa? Bal loo yara macneed, anigu ma fahmin, anigan macaldee waxba kama garanay waxaad ka wada arrintaas. Okay, arrintanna in la fasiro u baahan tahay, ma garanaysaa, ama dadka la fahansiiyo. Okay, anu horta abwaan mayi, fanaanna mayi, anu youtuber yaroo kaameer door fadhiyo, shaar cad iyo koofiyad madow xidhan baan ahay. Taasi waa halkaas. Talabaad, dadku waxay leeyihiin heestu caadi bay iska ahayd, Diris adaa yara qaldanaa, meel kale aad eegaysay, si fiican uguma fiirsan. Waxbaan idiin fahansiinaya horta. Okay, marka ugu horeysa bal heestan yara dhegeysano.
Hadda suuragelin karo waxaan ku sakhiri lahaa sakaradka mawdko, waxaad saalku mari lahayd su'aalaha qabriga jira.
Okay, horta qof walba aqli buu leeyahay, ma garanaysaa? Qof walbana uu fikri karaa. Haa, ninku haddii buu dhahay, haddii buu dhahay, macnaha wuxuu ka wadaa lacalla haddaan karaya buu ka wadaa, waan fahansanay. Laakiinse anugu waxaan idin dhahay, fadlan, maadaama wuxuu hees tahay ayna xaaraan tahay, qur-aankii Ilaahay iyo waxyaaba aadan samayn karin ha ku soo heesin. Intaan baan dhahay anu, haddaad fahanteen mooyaane. Ta kalena marka si loo eego, qof walbaba aqli buu leeyahay, ma garanaysaa? Wax walba ina duuduub lagu qaasiyo hoo lagu yidhahdo maaha. Waxbaan idin yar sheegaya. Imika wuxuu dhahay haddaan suuro gelin karo ee su-aalaha qabriga ku dhib yarayn lahaa. Yaa su-aalaha qabriga dhib yarayn kara? Waa Ilaahay keliya. Taa macnaheeduna waxay tahay haddaan Ilaahay ahaan lahaa, su-aalaha qabrigan ku dhib yarayn lahaa. Dadka qaar baa jiro iska yidhahda.
Heestan nuxurkeeda fahan, caadi ahaan ma fahmaysaa, kuwa nuxurkeeda fahantaa.
Okay, bal iminka heesta maa isku dayna nuxurkeeda fahmo. Wuxuu dhahay su-aalaha qabrigan ku dhib yarayn lahaa, laakiin halka hore wuxuu kuga daray haddii. Waan fahansanahay haddii buu ku daray, laakiin haddaad istiraadid bal heesta nuxurkeeda fahan, taa macnaheedu waxay tahay dee haddaan Ilaahay ahaan lahaa waxaan ku dhib yarayn lahaa sakraatulmowdkiyo iyo su-aalaha qabriga. Waxaan yare la dulmarmaraya dadka duuduubka loogu dhiibaya aanu ma eegin ee waxaan eegay heestan dee macnaheedu maxay ka hadlaysaa. Waxaan waa maxay de uu leeyahay ninkani? Qaarina imika yidhahdaan laga yaabaa, Diris, adu suugaanta waxba kama taqaani. Haa, anu suugaanta waxba kama aqaano, laakiin caqli baan leeyahay dee, caqli baan leeyahay wax ku kala saaro. Qasam maaha inay igu raacdin, ma garanaysaa? Anigu waxa maskaxdayda ku jiro ma soo bandhigaa, taa mar walbaan sheegaa, ma garanaysaa? Adiga hadday heestu kula saxsan tahay ood ku raaxaysanayso waa halkeeda. Qof bili-aadan oo kalaa tahay adu, qof labaad baa tahay, aniguna qof kalaa nahay. Heestan waan fahmi waayey, ma daawanayo, arrintu way dhammaatayba, ma fahanteen? Anigu han idiin soo gaabiya wixii ugu dambeynna odhanayo. Anigu waxaan yidhi keliyaatay ahayd heesaha Ilaahay iyo qur-aanka ka daaya, intaan baa yidhi, arrintuna way dhamaatay. Kii fahmina uu fahmay, kii aan fahmina aad iyo aad baan uga xumahay. Okay, markaan videogeena kusoo noqono, saad ogeedeenba dee marka horna waad maqashan oo malinaya, waxaa jiray wiil arooskiisa dhexdiisa ku ooyey. Sababtuu u ooyey anu ma garanayo, laakiin haddana mar labaad baa lasoo fadhiisiyey social mediaha. Markaa wuu sharaxay sababtaasi, sababtaas baan u ooyey, waxaasi waxaabaa jiray. Marka haddaadan videoga marka hore arkina, videoga waa kan. Markaa videogan hoostiisa dad badan baa comment kasoo bixinaya, ma garanaysaa? Markaaba dadkaas baan eegaynaa, iyagu waxay ka aaminsan yihiin wiilkan ooyi, sababta macnaha maxay ka aaminsan yihiin dadku ninkan. Okay, gabadhan waxay tiri war iska aamusa, wiilku jacayl lama ilmeynine, wuxuu la ilmeynayaa qarashka ka baxay. Okay, markaa gabadhaas imika waxay leedahay wiilkan wuxuu la ilmeynayaa qarashka ka baxay ee jacayl lamuu ilmeyn. Waa ideaheygii gabadhaas saasay tiri. Qof kalena waan eegaynaa bal. Okay, arrintan dad baa u arkayba inay jiljilicsanaan tahay maadaamuu wiilku ooyey. Iminka qofkan wuxuu commenti kusoo qoray waa wiil reer Mudug adayg iyo qallafsanaan baa lagu ogaa, jileecan maxaa waaye? Macnaha wuxuu la yaaban yahay qofkani, reer Mudug markii horeba dad ad adag bay ahaayeen, jiljileec laguma aqayn, ee waa maxay jiljileecan ay la soo baxeen iminka? Hortooda aragti ma umalaa Soomaalida qabyaalada lafta ka gashay, ma garanaysaa? Waxbana lagama qaban karo, laakiin Fiidiyowgan markii lasoo dhigayay meelaha badanku dadku kumayna soo dul qorin wiil Soomaaliya, waxay kusoo qoreen wiil Muduga. Anu horta waxaa macnaha ima qancin ani ahaantayda. Anu markaan wax ka hadlay anaa iska hadlay, ma garanaysaa? Ani ima qancin in la yidhahdo bay ahayd wiil Soomaaliya. Ani waxba igama gela hadduu Mudug yahay, hadduu wuxuu doona ahaado, dadku ma wada sinna, ma garanaysaa? Marka taa macnaheedu ma aha qabiilkooda inay wada adag yihiin oy macnaha jileec iyo waxa aqoon. Qofku wuu ooyi karaa, laakiinse dee in la yidhahdo way ka yar qurux badnaan lahayd, Mudug way aad adkayde, maxay la ooyayaan? Qofku wuu ooyi karaa, dhib ma lahan dee. Anu weliba waxaan aaminsanahay qofka ooya ee wax walba dibadda u saara wuxuu ka qurux badan yahay, uu ka fiican yahay qofka uqdad ku jirto. Haddii uqdad kugu jirto foolfool xumaanaysaa, ma garanaysaa? Laakiin haddaad oydid wixii dibadaad keentay, dhib male. Markaa taa waxaan ka wadaa, ad adkaanta iyo ooyintu waa laba kala wax. Qofku wuu ooyi karaa, ad adkaantuna waa wax kala dee. Markaa taa macnaheedu maa wiilkan wuu jiljilicsanaa, sababun buu la ooyey, waraysina waa laga qaaday. Markaa bal waraysigiisaasaan eegaynaa.
Reen ka waran dareenkaaga haddii aad dib u celiso xusuustaada, xilligaas maxay ku salaysneed ee ilintii kusoo dhaaftay?
Aad baa u mahadsan tahay Yuusuf. Walaalow, ilintaas waxay ahayd ilin ku salaysan ilin farxadeed bay ahayd.
Okay, mid horta ogaada, ilintani murugo kumayna saabsanayn ee uu faraxsanaa wiilku. Markaa waa runtii dee, anigu imika hooyadii haddaanan sanado arkin oon hooyadii arko inaan ooyo waa laga yaabaa. Haddaan ooyo taa macnaheedu maaha waa naxay, ee waxa weeyaan hooyadii baan arkay oon faraxsanahay, farxad baan la ooyey weeyaan taa macnaheedu. Markaan sii wadno.
Ma ahayn ilin la xiriirta murugan iyo wax la mid ah, mana ahayn ilin la xiriirta doqonnimo iyo waxa weeye.
Okay, macal ilintani maahayn ilin doqonnimo la xidhiidha. Macnaha ninku say dadku leeyihiin dee reer Mudug way adag yihiin, ninkani maadaamuu jiljilicsan yahay dadku waxay odhanayaan alkaas waa doqon oo kii gabadha u ooyey. Markaa arrintu saas maaha.
Wax maaragtay aniga xaggayga ka jiray oo dhiba. Marka waxaan dhihi karaa waa ilin ku salaysnayd dareenka farxadda lahaa oo ii muujiyeen dadkii kasoo qaybgalay xalfadeeda arooska, dadka kasoo shaqeeyey. Wax anigu aan maaragtay aan kantarooli karay ama aan xadidi karayna ma ahayn.
Wuxuu la ooyey farxad. Farxaddaas gabadha keliyeed kuma saabsanayn. Sababtuu la ooyey waxay ahayd qurux badnida arooskiisa, sida qurux badan ee arooskiisa loogu dhigay, jacaylka isaga uu u haya gabadha kale, jacaylku ay gabadhu isaga u hayso, dadkiisiyo si fiican usoo dhaweeyey. Macnaha suu isagu leeyahay taas baan la ooyey buu ka wadaa. Ee kama wado gabadhan u dhimanayay inaan guursado sababtaasaan la ooyey, arrintaas kama wado.
Waa dareen ay iga keentay xalfadeydii arooska.
Anigana haddaad daawanaysin asxaabteedow, dee arooska iga geejiya abti, han iska farxa anigoo sidii wiilkaas oo kale aan abadh ooyabe social media halay dhex wadee Dirisla ooyaa la yidhahdee, anigana iga farxiya dee.
Markii muuqaalkaasi uu ku baahay baraha bulshada, Soomaalida siyaabo kala duwan ayay u arkeen. Laba qodob ayaana loo badinayaa. Marka ugu horeyso, Soomaalida waa dhif iyo naadir inay ilin mataqaanaa meel fagaara ah xaaskooda ama afadooda ay la ilmeeyaan, waa dhif iyo naadir.
Horta waa run, wiil Soomaaliya oo jacayl ama waxaasoo kaa u ooyey ma arkin, waa wiilkii ugu horreeya markaa sababtaas la yaaban yihin dadku dee.
Midda labaad xiisaha gaarku yeesho waxay tahay reer Mudugga oo aan lagu ogeyn jiljileec, markaas ayay falcelintii ugu badneed ay ku baahday.
Okay, weriyuuna uu kusii raacsan yahayba, wuxuu leeyahay reer Mudugoon lagu ogeyn jiljileec. Arrintaa bal mid saaxiib banaan weydiinaya, anuu arrintaa ma garanaya.
Wiilka macalinka u ahaa.
Macalin, waxa weeyaan Dirisle fiidiyo baan duubaya, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aasha ma ka jawaabi kartaa?
Maxaa jira? Maxaa uga jawaab waay?
Okay, reer Muduga ma lagu yaqaanaa jiljileeca mise qallafsanaanta lagu yaqaanaa?
Maya, reer Mudug waxaa lagu yaqaanaa ad adayga, ma garatay?
Okay, markaa reer Mudug oo dhan way ad adag yihiin, qof walbaba ha noqdee.
Reer Mudug oo dhan waa adeegii marka laga rabo ninka ooyo maahe.
Astaqfirullah, de wiilkaasaan imika hadlayay, ma garanaysaa? Markaa waxaan isdahay weriyihii wareysanayay, maadaama adiguna weriye ahayd de, weriyihii wareysanayay ayaa dhahay reer Muduga maadaama ad adkaanta lagu ogaa Ayuu dhahay, ma garanaysaa? Marka waxaan siri dee bal ninkii weriyaa ahaa kale isgaranaysay weydiiyo arrintaasi, macnaha masaxba ma reer Mudug oo dhan baa qallafsanaantii adadayga lagu yaqaanaa?
Oo dhan maaha niyo, ninkaasu reer Mudug buu ceebeeyey. Waxa weeye reer Mudug waxa weye waa dad waxa waaye iska daa jacayla waan ku yidhi, lafaha biniaadanka buuxdaa, ma garatay?
Haye.
Talagala maaha jilaac, ma garatay?
Haye.
Waa rag ciidda cuna wey, rag ciidda cuna, xagee jacayl usoo maray?
Okay, marka waxaad leedahay anagu waan wada adadagnahay, jileeca iyo waxaa ma naqaano.
Maya ba, annagu waa adagna waa ninkaas noo naceebay. Insha Allah tallaabo sharci waafaqsan baan ka qaadayna insha Allah.
Okay, waa waxaad aaminsantahay iyo aad iyo aad oo baadsantahay abti.
Iyadaa mudantahay.
Okay, anigu waxaan aaminsanahay si kale, ma garanaysaa? Anigu wax kale aan aaminsanahay, wiilkan kalena wax kaluu aaminsanyahay. Macnaha weriyaani wuxuu yidhi isagu anigu waxaan aaminsanahay reer Muduga in adayga lagu yaqaano. Weriyii kale ninka weysanaysa oo kale u dhahay anigu laakiin wax kale aaminsanahay. Adiguna bal commentiga noogu soo qor, maxaa u malinaysaa? Reer Muduga maad adayga lagu yaqaanaa mise dadku isku dhex jiraan, qof jilicsan, qof caadiya, qof adag, qof qallafsan? Macnaha dadku dee isku wada mid maaha oo waxa adu leedahay may dadku isku wada mid maaha, reer Mudug oo dhan ma qalqallafsano. Macnaha commentiga kusoo qorad waxaad aaminsan tahay.